Asalaamu calaykum asxaabteeda caalamka meel kastood ka joogta, waan idin salaamay. Talooyinkii iyo fikradihii aynu isweydaarsanayna ee caalamka dadkeena ku nool, bal caawa waynu ka yar nasanaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo oon tala yar siiyo ama aan u faa'iideeyo waddankan aan ku noolnahay, Finland. Saad ogtihiin, iskuulladii 2 bilood iyo bar bay noo xidhnaayeen. Haddii Ilaahay idmana, 7da bisha sideedaad oo ku beegan, haddii cimri Ilahay nagu gaadhsiiyo, Khamiista dambe iskuulladii baa noo furmaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalidka ilmahoodu ay bilaabayaan fasalka koowaad oon tala yar siiyo. Videoga ka xigana waxaan kaga hadli doonaa ilmihii fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad soo dhammaystay ee iminka fasalka toddobaad u gudbaya, iyagana waxyaalaha looga baahan yahay inay mudnaanta saaraan si iskuulka ay dhiganayaan ay ugu aflaxaan. Marka videoga dambe ee fasalka toddobaad wuu inoo dambeynayaa. Caawa waxaan rabaa inaan tala yar siiyo waalidka ilmahoodu ay bilaabayaan fasalka koowaad Finland, meeshaad doonaysidba ka joog. Horta maadaama ilmahaagu iskuulkii uu bilaabayo, waxyaala waxaa jira loo baahan yahay inaad, muxuu ahaa, ilmaha aad u soo gado. Ilmaha waa inaad usoo gadaa boorsadii uu ku ridan lahaa qalimada, waa inaad usoo gadaa tirtire, waa inaad usoo gadaa, muxuu ahaa, qalinka midkii lagu qoranayey, waa inaad usoo gadaa qalimada iyaga laftoodu midabada marmarka qaarkood wax lagu sawiro ama looga baahdo fasalka dhexdiisa in wax lagu sameeyo. Haddii ay kuu suurtoobaysana, waxaad ugu soo dartaa maqas yar iyo xabag, waayo marmarka qaarkood waxbay caruurta isku fasalka dhexdiisa waxbaa lagu sameeyaa la isku dhedhejinayo. Midda labaad ee raba inaan idiin sheego waxa weeyaan, ilmaha markuu iskuulka imanayo dharka uu xidhanayo aada uga taxadar. Dharkaasi waa inuu ahaadaa dhar mar walba nadiif ah, isla markaana cimilada wakhtigaa socota munaasib ku ah. Ilmaha waxaa kalood samaysaa, waxaad soo siisaa furaha guriga, waxaanad ugu soo xidhaa baashan furaha guriga loogu xidho. Una sheeg wakhtigu iskuulku dhammaado oo ka soo baxo inuusan meel kale ku leexanin ee toos gurigiisa uu u yimaado. Ilmaha fasalka koobaad waxay xaq u leeyihiin waxaan la yidhahdo iltapäiväkerhoda ama muxuu ii sheeg, in iskuulka dhexdiisa ay ka helaan meel inta waalidku shaqada ka soo baxayo ama iskuullada uu ka soo baxayo ay kusii sugaan oo cunto yarna lagu siiyo, shaqadii iskuulkana lagaga caawiyo. Waxaa kaloo samaysaa, Finland waa wadan inta badan waqtigu mugdi uu iska yahay. Waxaa jirta bahal la yidhaahdo heijastin ama afka Soomaaliga lagu yidhaahdo bildhaamiso. Ilmaha waxaad ugu xidhaan jaakada uu xidhan yahay, ugu xidhan waqtiga mugdiga, si marka uu jidka tallaabayo oo kale baabuurtu ay u aragto uusan shil ilmahaasi u gelin. Sidoo kale waxaad samaysaa, ilmaha intuusan iskuulka bilaabin, hadday kuu suurtagelayso, tus iskuulka oo laba saddex goor meeshuu marayo iyo meeshuu ka leexanayo sii tus iskuulka, si hadhow aysan cabsi u gelin. Waayo waddankan lagama yaqaano ilmo baabuur guri iskuul lagu keeno iyo ilmo maalin walba lasii wado. Waxa weeyaan, ilmaha markuu fasalka koowaad bilaabo ayaa waxaa la barayaa in uu mas-uul naftiisa ka noqdo. Marka waxaad iska ilaalisaan, anigu idin qasbi maayo, laakiin waxaan idiin sheegi, ilmahanaad baabuurka iskuulka ku keenaysaan iyo waxaan ka baxa. Ilmuhu waa inuu boorsada isagu dhabarkiisa saartaa, tusa meesha. Ilmaha Finishkaba sidaas iskuulladooda u yimaadaan. Marka ilmaha bara meesha iskuulka loo maro iyo meesha markuu kasoo baxo iskuulka oo gurigiisa uu sii marayo. Midda kale in idiin sheegay waxa weeyaan, ilmuhu intuusan gurigiisa ka soo bixin subax walba waa inuu soo cunaa qureec, waayo ilmuhu haddii uu gaajaysan yahay wax ma baran karayo. Iskuulka ilmaha waxaa laga siiyaa, waddanka waad ogtihiin, waa waddanka keliya Yurub iskuulka cunto ay ugu diyaarsan tahay. Laakiin waxaad soo siisaan raashin yar oo fudud ama waxa välipala la yidhahdo, xabad moosa, karjalanpiirakka, wax yar soo siiya ilmaha, waayo waxaa laga yaabaa inay gaaja xataa qabato cuntadii kadib. Midda kale idiin sheegay waxa weeyaan, waxaad samaysaan maalin walba ilmahaagu markuu iskuulka ka yimaado kala sheekayso iskuulka wixii ka dhacay.
Weydii maalintu siday u ahayd, weliba wiigaga ugu horeeya, maadaama imika xiise uu ku jiro, macallinkii ku cusub yahay, ardadii ay ku cusub tahay. Sidoo kale ilmahaaga yar waxaad u sheegtaa meesha uu tegayaa inuu la kulmi doono dad kala nooc nooc ah oo kala wada fikrad duwan, inuu yeesho dulqaad. Hooyadii ama aabbihii ama walaashii ama inadeerkii uu guriga la joogayay uu ka dhex baxayaa. Tababar adduun ayuu bilaabayaa sidii uu ummadda ula shaqaysan lahaa. Marka ilmaha u sheeg in wax muxuu ahaa sheeg dadka ilmaha dadka uu la kulmayo inuu si edaba iyo akhlaaqa uu ula joogo. Midda kale, waxaad ogaataa ama aad isku daydaa ilmahaaga haddii aad ku aragto waxyaalo ilmaha waxbarashadiisa dhibaato u keenaya, ama iskuulka xaggiisa ha ka socoto ama sida kaleba, isla markiiba waa inaad iskuulka la xidhiidha, aad u sheegtaa arrimahan aan arkay, waa inaad xal u raadisaa. Waayo dee ilmihii maadaama uu imikaba iskuulka bilaab, hadduu kuu sheego uu ku yidhahdo dhibaatooyin noocaas iskuulka igu qabsatay, ha dhayalsanin, iskuulka la xidhiidh oo isku day inaad xal raadiso. Midda kale idiin sheegaya waxa weeyaan, waddankan waad ogtihiin, maanta oo ahayd bisha Agoost 1 waxaa dhaqan galay sharci ilmuhu inuusan iskuulka fasalka dhexdiisa uusan ku isticmaali karin telefoonka. Ilmuhu markuu fasalka soo galo, macalimaddu waxay meesha saaraysaa miiskii u dhow iyada, waxay saaraysaa sallad yar. Salladaasaa qof walba telefoonkaas uu kaga tegayaa. Haddii ilmahaas markaa telefoonkaas shaqo lagu qabanayo loo baahdo, macalimadda ayaa u sheegaysa. Ilmahaasna waxaad ka dhaadhicisaan iskuulka markuu imanayo, iskuulku waa shaqadiisii, halka hooyadii iyo aabbahay ama shaqo ay ka aadayaan ama ay waxbarasho ka aadayaan. Meeshu ma aha goob dalxiis ah, meeshu ma aha meel chill out lagu sameeyo, meeshu waa meel wax lagu barto. Marka ilmaha kala sheekaysta, mar walba ka dhaadhiciya, waayo haddii fasalka koowaad waxaasoo dhan ilmahaasi uu barto, fasalka labaad iyo fasalka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaadba way u dhib yaraanayaan. Ha dhayalsanina, ilmaha u sheega. Midda kale, telefoonka markuu haysto inuusan qofna amar la'aan uusan sawiri karin. Sidoo kale inuusan qof video uu ka qaaday uusan Snapchatka iyo waxyaalahaba soo gelin karin. Ilmaha yarna maba loo ogolaba inuu meelaha galo. Ka ilaaliya meelaha uu galayo. Adduunkan waa adduun kharibo weeyaan. Kama dambayntii, iskuulku maalintuu ilmaha u bilowdo, hooyada iyo aabbahaba waxaan kula talinayaa inaad isla markiiba, waxaa jirta meel iskuulka iyo waalidku ay ku wada xidhiidhaan ama qalab arrinta muxuu ahaa ii sheeg Wilmadan muxuu ahaa waalidku ay fariimaha iskuulka ugu soo dirayaan, iskuulkuna fariimaha ay ugu soo dirayaan, inay isla markiiba intay code numberka ka qaataan secretariga iskuulka. Secretariga iskuulka idin siinaya inaad markiiba soo degsataan appkaas, waayo ilmahaaga wax kasta oo soo kordha halkaasaa lagugu soo qoraya. Walaashay iyo walaalkayo, ha dhayalsanina, waynu is ognahay, ha dhayalsanina. Wilmada soo degsada si aad ula socoto ilmahaaga xaalka uu ku sugan yahay. Wax kasta oo soo kordho iskuulka xaggiisaana halkaasaa lagugu soo sheegay. Adiga haddii ay dhacdo fariin u baahatana, halkaasaad ugu soo sheegaysaa. Uma baahnin inaad telefoon soo dirtid. Waxaas ilmahaaga hadduu subaxii oo kale xanuunsado, halkaasaad ugu soo diraysaa, maclimaddu halkaasaad ka arkaysaa wax walba. Wada shaqaynta iskuulku aad bay muhiim u tahay. Carqalado fara badan baa laga yaabaa inaad la kulantaan, laakiin waalidu waa inaad mar walba ku xisaabtantaa ilmahaagu intaasoo saacadood ayuu ummaddaas la joogaa. Isku day inaad macallimiintii wada shaqayn fiican la yeelato. Macallimiintaas aad arkaysaan ee dadka iskuulka ka shaqaynaya waa bani aadam inagoo kale ah, ku fiican iyo ku xunba labadaba waad ku arkaysaa. Laakiin maadaama ilmahaagu iskuulkii uu dhiganayo oo dadkii uu wax la qaybsanayo, waa inaad mar walba isku daydaa danta ilmahaaga inaad ka shaqayso. Caawa intaasaan idiin soo gudbinaya reer Finland. Please and please, waxaan idinka codsanayaa waalidiinta ilmahooda iskuulka ay bilaabayaan gaadhsiiya.